Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aan ugu talagalnay kulankii Tottenham iyo Liverpool iyo weliba kii Aston Villa iyo Manchester United. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa kadib ciyaarihii galabta dhacay, guuldaradii kooxda Chelsea soo gaartay, Arsenal ay kasoo gaartay guushii shalayta xilli hore Manchester City ay gaareen. Xagee la kala marayaa kala sareynta horyaalka Premier League? Xagee wax marayaan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dhanka goolintana hadday inoo suuro gasho waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan wax badan ku dheeraan doonaa kulankii Liverpool iyo Tottenham. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Mar kale soo dhawaada. Inta aanan u gudagelin kulankii xiisaha badnaa ee waqooyiga London ka dhacay, waxaan fiirin doonaa Aston Villa Villa Park xasuuqii ay Manchester United ugu geysteen. Manchester United waxay soo booqdeen garoonka Aston Villa. Ciyaartan waxay ahayd muddo kadib ciyaar Premier League la ciyaarayo uu haag kusoo bilaabo Cristiano Ronaldo kooxda koowaad ee Manchester United. Ciyaartase waxay ahayd ciyaar lama filaan ah. 10 daqiiqo laba gool ayaa lagu lahaa kooxda Manchester United. Qeybta hore daqiiqadii toddobaad wax badan kuma qaadan Aston Villa iyo weliba tababarahooda cusub Unai Emery inay gool kala hormaraan shayaadiinta casaas. Waxaa dhaliyay goolka ciyaaraankii garoonka. Aniga haddii la weydiin lahaa, waxaan sii lahaa Jacob Ramsey. Gool uu caawiyey, goolka guusha isagaa dhaliyey, gool own goalna wuu iska dhaliyey. Goolka koowaad ee Aston Villa ayaa imaaday daqiiqadii toddobaad ee ciyaarta. Leon Bailey, waxaan xusuustaa xilli Leon uu ahaa ciyaaryahan target waa kooxaha waaweyn, laakiin bandhigiisa ma xumo xilli ciyaareedkan iyo weliba gool dhalintiisa. Isaga ayaana goolka koowaad dhaliyay, waxaana ka caawiyey Jacob Ramsey. Kadib inta aananba waqti dheer laysla gaarin, 11 daqiiqo, waa kan Lucas Digne, 2 gool iyo 0 ayuu ciyaarta ka dhigay. Qaybtii hore inta aan lagu kala marin waxaa jaalo qaatay, ama labada kooxoodba minjaalayaal ay kala qaateen. Leon Bailey 42 daqiiqa jaalo ka qaatay kooxda Aston Villa, halka Manchester Unitedna 10 daqiiqa ciyaarta markii ay maraysay uu qaatay calaamada jaalaha ah waa Luke Shaw. 45 daqiiqa marka ay mareyso, kahor inta aanan qeybta koowaad lagu kala marin ciyaarta, Jacob Ramsey ayaa own goal iska dhaliyay. Kubaddaasna waxay ahayd kubad banaanka uu kasoo toogtay ciyaaryahan Luke Shaw, balse markii dib laysugu soo laabtay wax badan kuma qaadanin. Jacob habeen u qaasay ahayd, isagana uu iska dhaliyey, kooxdiisana wuu ka caawiyey, goolka guushana wuu dhaliyay. Sidaan hore idinkugu soo sheegaba, 49 daqiiqo qeybtii horebo cusubbo oo weli la saldhiganin gool ayuu ka dhaliyay Manchester United, waxaana ka caawiyey Watkins. Ciyaartana waxay noqotay 3 gool gool. Wixii intaas ka dambeeyey labada kooxood inay jaalayaal ay kala qaataan maahane, wax kaloo ciyaarta kusoo ziyaada ma leheen. Cristiano Ronaldo iyo weliba Diogo Dalot ayaa dhanka Manchester jaalayaal ka qaatay qeybta labaad ee ciyaarta, halka Martinez iyo weliba Mingsna ay ahaayeen ciyaartoodii jaalayaasha ka qaateen kooxda Aston Villa. Maxaa ka qaldanaa? Haag shaxduu kusoo galay waxba kama qaldaneen. Ma aqaan hadday qalad tahay in Cristiano Ronaldo lagu soo bilaabo, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay kulamada aanan lagu soo bilaabinna taageerayaasha Manchester ma qanacsano. Saasay tahayna inuu Ronaldo ciyaaro inay Manchester guuleysato inta badan isma raacdo. Yani waxaan ka hadlayaa in Ronaldo lagu soo bilaabo. David De Gea ayaa kusoo bilowday goosha, waxaana ka horeeyay Martinez iyo Lindelof, halka Diogo Dalot iyo Luke Shawna ay garbaha ciyaarayeen difaaca. Waxaa ka horeeyay Eriksen iyo Casemiro. Maqnaashaha Bruno waa la tabay. Sidoo kale afka hore weerarkan waxaa kusoo bilowday Bruno Fernandes, Marcus Rashford iyo weliba Alejandro Garnacho. Bedel Manchester ciyaartooyda usoo gashay waxaa kamid ahaa Malacia soo galay oo Shaw lagu bedelay. Sidoo kalena Anthony Martial Donny van de Beek lagu bedelay, halka Antony, waa ninkii ahaa Anthony Elanga, isagana bedel uu kusoo galay oo Garnacho uu bedelay. Labada kooxood markii la qiimeeyay 90-ka daqiiqa ee ciyaareen, Manchester waxyaabaha ay ku ceebooda waxaa kamid ahaa hal shoot on target oo kaliya sameeyeen, halka kooxda Aston Villa laba shoot on target ay sameeyeen. Sidoo kale possessionka labada kooxood ma kala fogeen. 58 Manchester United aa la imaaday, 42na Aston Villa. Si lamida koornooyinka, Manchester shan koornay heleen, halka saddex koornana ay heshay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dhanka faawulada Manchester badneed, 12 faawul ee Manchester galeen, halka lix faawul ay kooxda Aston Villa galeen. Guuldaradii Manchester United soo gaartay halkaas aan uga baxno, bal aan imaana ciyaartii xiisaha badneed ee kooxda Tottenham ay soo dhaweysay kooxda Liverpool. Liverpool guusha way ka go-neyd markii loo fiiriyo dardarta garoonka ay lasoo galeen. Wax badan kuma qaadanin markii ciyaarta ay sidaan loo bilaababa.
Waxaa arkayay jaanisyo badan ee Liverpool heleen sida Darwin Núñez oo kale, laakiin kama faa'iideysanin. Balse ugu dambeyntii 11 daqiiqa markay ciyaarta mareyso, Núñez ayaa ka caawiyay gool Maxamed Saalax uu ciyaarta daahfur uga dhigay. Kadib markii dib inta aanan kambiyada koowaad lakala marin, 40 daqiiqo Saalax waa kana goolkii labaad ayuu dhaliyay. Waxaad moodaa shaxda inuu isaga dheelay Antonio. Markii bedel uu kusoo geliyay Kulusevski ayay wax badan isbedeleen. 70 daqiiqo goolka koowaad ee kooxda Tottenham a imaaday, Kane ayaana dhaliyay. Ugu yaraan waxay Tottenham aamineen inay bareejo heli karaan, laakiin way u suurtagali weysay. Sidaas ayay ku dhamaatay ilaa Antonio Conte isaga xataa uu jaallo qaatay. Records ahaan waxyaabaha laga diiwaangeliyay ciyaarta intaan u gudagelin, bal horta marka ugu horeyso shaxaha ay labada tababaro Klopp iyo Conte isticmaaleen aan isla eegno. Antonio wuxuu kusoo galay 5-3-2. Intoo u socda waxaasoo difaac intee loo wadaa, saasay tahayna way ka celin weysay in guul daro uu kala kulmo kooxda Liverpool. Hugo Lloris kusoo bilowday. Shanta difaacna waxay kala ahayn Salomon Lenglet, Ben Davies, Ryan Sessegnon, Eric Dier iyo Emerson. Yani kaftan umaleysa shan difaac uu kusoo galay. Sidoo kale waxaa ka horeeyay ciyaaraankii ahaa Bissouma, Højbjerg sidoo kale ciyaarayay iyo ninkii ahaa Rodrigo Bentancur. Afka horena wuxuu u dirsaday Ivan Perisic iyo Harry Kane. Kane mas-uuliyadiisa uu kasoo baxay, goolna wuu la imaaday. Halka Liverpool uu Klopp ku ciyaaray 4-1-2-1. Shaxdan waa igu cusub tahay. Alisson kusoo bilowday, Ibrahim Konate, Van Dijk, Robertson iyo Alexander Arnold ay ahaayeen afarta difaac. Fabinho ka horeeyay, Thiago iyo Elliottna waxay ka dambeeyeen Firmino, halka weerar uu u dirsaday Salah iyo Darwin Núñez. Bedelada ay isticmaaleen waxaa kamid ahaa Ryan Sessegnon uu bixiyey Conte, wuxuu soo geliyey Kulusevski. Sidoo kale Emerson Royal uu bixiyey, wuxuu soo geliyey Mata. Sida lamid ahna Bissouma uu bixiyey, Lucas Moura ayuu soo geliyey. Ciyaartooyda uu haysto Conte iyo shanta difaac uu ciyaaraya wax isla xitaa ma ahan. Halka Firmino la bixiyey, Jones soo galay, Elliott baxay, Hernandez soo galay, waa Henderson soo galay raado. Sidoo kale Nunes baxay, Joe Gomez soo galay, Maxamed Salah baxay, Alex Oxlade Chamberlain ayaa soo galay. Sidaas Liverpool saddex dhibcood oo muhiim ayay ku qaateen ciyaarta. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey waxaa kamid ahaa kooxda Liverpool waa guushii ugu horeysay ee away game soo gaaraan xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Kulankii furitaanka away game Premier League xilli ciyaareedkan 2-2 waxay la dhaafi waayeen kooxda Fulham, halka Manchester United gurigooda Old Trafford guuldaro 2 gool iyo gool ay kala kulmeen. Everton ay bareejo la galeen. Si lamid ah Arsenal ay 3 gool 2 guuldaro kala soo kulmeen. Nottingham Forest ay ahayd kooxda ugu dambeysay ay away game guuldaro kala kulmeen, laakiin Klopp wuxuu yiri intaan ka badan guuldarmo u dulqaadan karo. Tottenham ayuu gurigeeda kusoo garaacay. Sidoo kale Saalax isagana xilli ciyaareedkan, inkastoo saxaafadda wax badan ay ku dheganaayeen, haddana afartii kulan ee ugu dambeysay afar gool ayuu dhaliyey. Kooxda Tottenham iyagana waxaa lagu eedeeyay Conte, maxaa Kulusevski waqti hore usoo gelin weysa, maadaama ciyaarta wax badan iska badashay markii uu bedel kusoo galay? Maadaama Sabti iyo Axad Premier Leaguegii lasoo ciyaaray, City ay soo guuleysatay, Arsenal soo guuleysatay, Chelsea laga badiyey, Manchester United guuldaro la kulantay, Tottenham la garaacay, Liverpool ay soo guuleysatay, waxaan isla eegi doonaa kala sareynta. Arsenal ugu dambeyntii hogaankoodii way kusoo laabteen, hal habeen bisuu ka maqnaa. Waxay hadda ku hogaaminayaan 34 dhibcood 13 kulan ay ciyaareen. Labaad waa Manchester City, 13 kulan ay ciyaareen, 32 dhibcood. Newcastle saddexaad soo degtay, 14 kulan ay Newcastle ciyaartayna 27 dhibcood, halka Tottenham Spurs ayagana kaalinta afraad ay u dhaceen maadaama guuldaro ay la kulmeen. 14 kulan ay ciyaareen, 26 dhibcood. Manchester United shanaadkoodii degan yihiin, 13 kulan ay ciyaareen, 23 dhibcood ayay leeyihiin. Brightona soo gashay kaalinta lixaad, 13 kulan, 21 dhibcood. Chelsea toddobaad ay u dhaceen, 13 kulan ay ciyaareen, 21 dhibcood. Liverpool waxay soo galeen kaalinta sideedaad, waxay iyagana leeyihiin 13 kulan, 19 dhibcood. Inta aanan aadin kala sareynta gool dhalinta, bal aan u laabta ciyaartii Liverpool iyo Tottenham. Ee ciyaartan statistics ahaan labada kooxood, Tottenham waxay heleen shan shoot oo on target ah, halka Liverpool ay lix heleen. Possessionka labada kooxood aad ayay isaga daba dhawaayeen, 53 oo Liverpool ah iyo 47 oo Tottenham ah. Koornooyinka Tottenham ayaa badneyd, shan koorno iyo saddex koorno oo Liverpool ah.
Dhanka faawaladana Tottenham ayaa ku badneed, 10 faawul ayay galeen, halka Liverpool ay 8 faawul galeen. Labada gool hay isku mid ayay ahaayeen, min afar kubadood ayay badbaadiyeen. Intaas aan uga baxno kulankaasi xiisaha badnaa. Markaana dhanka goolinta aan usoo laabano, Haaland waxba lagama qaban karo, 18 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan. Kane 11 ayuu leeyahay, halka Mitrovic 9 gool uu dhaliyey. Waxaa kusoo xigo Almiron oo Newcastle ah iyo Toney oo kooxda Brentford, min 8 ayay dhaliyeen. Guud ahaan waxaa halkaas iga eg barnaamijkii falanqeynta kulamadii la ciyaaray ee HBN aad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambo, nabaadiino.